Nacallaa Falastiinkaa taaniyo waalidkiinba ku yaal. Nacallaa bilaabaalkaa tiin iyo qaawanaantaa tiin ku yaal. Nacallaa nasabadiina iyo gumeednimadiina xunba ku yaal. War ma Fardowsa maanta gabadh loo quuro waa dhilo. Gabadh loo quuro was bay noo soo doonatay. Gabadh loo quuro wayna dhacday. Gabadh loo quuro waa tu eg. Waxaan hadda kuraasida sasaaree Jaamac Siyaad iyo Ugaariyaan iyo Baarsame, mid ayna futadiisa gacanta gelin oo ayna kilin garayn oo ayna dheebar ka bedelin oo ayna lug ka bedelin oo ayna kilin garayn oo ayna u qubayn oo ayna dhar u gelin ma jiro. Maxaa lagu abaalguday? Waa dhilo. Ciyaalkii wastaa, lacag bay noo soo doonatay. Jaamac Siyaad muxuu ugu abaalguday gabadha abtiga u haayeen? Waa dhilo. Dharkii was bay noo soo doonataa. Ciyaalkii rag bay soo hoteelada geysataa. Rag bay soo doonatay, nin bay soo doonatay. Maantana maxaana tiraaheen? Dhaqaalay soo doonatay, wayna dhacday. Waayo iyadaa istubidhada Fardowsta baa istubidhada haddaa inii sheegaya abaalkeeda weeye. Waan u sheegay, bil may joogin markay Laasacaanood tagtay. Maalintaan ku yidhi: "Fardowsay, haddaad caafimaad qabtaa. Fardowsay, haddaad badbaado qabtaa. Fardowsay, haddaad sharaf leedahay. Fardowsay, haddaad qiimo leedahay, na Fardowsay inaadeer ku noqon waddankaad ka timid ee Ingiriiska, na waad ceeboobaysaa. Na heerkan Falastiin baa la yidhaahaa, na ceebta Dhulbahantaa la yidhaahaa, na maqubaystayaal baa ka buuxaa, wax hooyadood kiray jiray baa ka buuxaa, wixii hooyadood forori qaawin jiray baa ka buuxaa, wixii hooyadood kiray jiray baa meesha joogaa. Na waxaan gumeedka Dhulbaanta weeye, waad ceeboobaysahay, na iskaga tag baan ku dhaha." Baq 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 baq. Jaamac Siyaad baa dhalay. Ha heeragar baa waa waalidii heeragarka. Eeg heerkan waalane xanuunsanee heeragari meel walba dafay dhahaan. Haddii la club baa la aadaya, waxay odhanayaan qofka ugu horreeya clubka ugu horreeya aadaya heeragar wey. Clubka lesbiankan aadayna, heeragar baa ugu horreynaya. Clubka gaygan aadayna, heeragar baa ugu horreynaya. Clubka isqawintan aadayna, heeragar baa ugu horreynaya. Iyagoo ceeb alla kii heeragar baa clubka gayga galay, alla kii heeragar baa clubka gayga galay, alla kii heeragar baa clubkii lesbianka galay, alla iyagoo la daba yaacay un baad arkaysa heeragarki. Bal fiiri, eeg, waa kan madaxweyne ku-xigeenkii dowladdan dhagaala ee Firriya wado. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ahaa Shiine, waa nin heeragara, iyagaa dhalay. Jaamac Siyaad baa dhalay. Isma casilin, mana ka tegin. Wakaa bannaanka taagana mudaaharaadka muraardilaaca ee mucaaridka. Tii yaraydee Raxmo yar ee shalay waxa weeye la babinayey, ma aqaan ma Baaras baa dhalay, ma Jaacas baa dhalay, ma Ugaadhiyaan baa dhalay, ma aqaan. Waxaasaa dhalay, calbaysteynkaasaa dhalay. Laasacada bay ku dhalatay Raxmo. Ma aqaan ma Baaras baa galay dhalay, ma garanayo. Wataa u nikinaysa Jamaal ee Firriye ka tagtay. Waa waalida heeragarka moogta. Waata tii kale aanu lahayn sanad iyo bar ka hor. Na Fardowsa, heerkan garan maysidee, abti abtinimada intaa iska dayso. Na heerkan dhiiggooda faraha lama galo. Fiima ma naagta ugu qaalisan, ugu khatarsan soo maaha? Maxay dhiigga Jaamaca Siyaad faraha ula geli weyde? Maxay dhiigga Ugaadhiyaan faraha ula geli weyde? Maxay neeriska u dhex geli weyde? Ina ciidamada waa dhex gashaaye, berri bay caayayaan. Fiimaa guskayga tuujisay, fiimaa guskayga xaalka kaadida iga dhaqday, fiimaa isaa igu samaysay. Way taqaanaa ceebtooda dadkan. Waxaan lugaha wada go-ana Jaamac Siyaad iyo Baarsame iyo Ugaadhiyaan. Ilaahay muxuu lugaha uga gooyey? Munaafaqad wey, waa munaafiqnimo. Ilaahay muxuu Axmed Garaadka lugaha uga goyn waayey markii gooja markii waxaa weye uga goyn waayey Maygaagle iyo Kashaale markii laga dagaalamayay? Ina madfaca Maygaagle iyo Kashaale Buuhooda la dhacay baa Laascaanooda la dhacay. Waayo munaafaqa ku yar Buuhooda. Maxaa Jaamaca Siyaadka iyo Ugaadhiyaanka iyo Baarsaba lugaha tiray? Waa munaafaqada. Waka maxaa Fardowsa haystaa? Nacallaa waalidkiin ku yahay. Maxaa haystaa? Shalay maxaad nagu lahaydeen? Fardowsa waa dhilo, ciyaalkay soo doonataa. Fiimaa nagu lahay.
Ciyaalkay usoo wasma doonata. Maantana maxay nagu yidhahaan? Geebkii Fiima iyo maayirka Laascaanood iyo Cabsaa Khalif, geebkii ay soo dhiseen ee curyaamiintii ay soo ururiyeen, curyaamiintii Baarse, curyaamiintii Jaacse, curyaamiintii Ugaariyaan, maxayna yidhaaheen? Wayna dhacdo, waa tugo. Waa dadkay labada sane xaarka ka ururinaysay, kaadida ka ururinaysay ee dheebarka ka bedelaysay. Maxay Fiima uga bedel weyday? Waxaanay og tahay inay ku imanayso. Fardows ku timi waa lireerka meel walba gelaysaa daraq na joog na Ugaadhiyaan baa la yidhaahaa. Halkana noogu timi Minneapolis. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah Ilaahay naf iyo jiigeliyaa ku dhaartay dadka caayayay halka markay noogu timi. Ilaahay baa ku dhaartay, Ugaadhiyaan iyo Jaamac Siyaad iyo Baarsi ba ahaayeen. Halkanay ku caayayeen. Kuwii caayayay baa arka oo haddana xalfadda noogu imanayay. Habar yar inaadeer halgamadii weeye nasaadihii shalay la caayayay igu lahaa waa naag, waa handhakaabadooda, waxa weye waa tuugo, naag tuugaa noo soo shaqo tagtay. Maxaa shirkan uga ammaanaysaa, uga ammaanaysaa? Noo sheeg. Markaa Fardowsey inaadeer, anigu dhaqankan qolalka furan iyo ugaadhiyaankan caytama iyo baar samada jaaca siyaadkan, dhaqankan waan ku aqaanaa. Inaan nin Axmed Garaada ku dhex jiri karin, inaan nin Guuleed Garaada ku dhex jiri karin, inaan nin Kheyr Cabdiya ku dhex jiri karin, inaan Gabooye Foqoshini ku dhex jiri karin, inaan wiilka keliya ku dhex jiri karaa inuu Majeerteen iyo Isaaq yahay. Waxa u sheegi karaa Jaamac Siyaad waxay la noolaan karaan iyo Ugaadhiyaani Baarsime, waxa Majeerteen iyo Isaaq bay la noolaan karaan. Laakiin adigu cadow baad ku tahay markaad Laascaano dhex taagan tahay, markaad qof Ugaadhiyahan aad waxa weye Laascaano dhex taagan tahay oo Axmed Garaad tahay, cadow baad tahay, Etoobiyaan baad tahay. Wiilka Guuleed Garaad waa cadow, ka Kheyr Cabdi waa cadow, ka Gabaye Foqoshin waxba iskagama tiriyaanba. Haddanayso walaale, waxaan Isaaq baa afyaqaana iyo Majeerteen qaabka loo dhaqmo, isagoo dhaawaca lagu sii kaadiyaa, lama tirtiro, lama dhaqdhaqo, lama korkooliyo, lama ammaano, waqti lama geliyo. Hawla aadan dad aadan garayn baa daf iska tiri. Fardowsey, yaa kuu soo baxay maanta? Xataa xishoon maayaan. Eg ina waxaan maalam waxaan kuraa sida futada ka wada go-an ee lugaha ka wada go-an ee Laascaanood lagu soo ururiyey ee Jaamac Siyaad iyo Ugaariyaan iyo Baarsame ee xaarku ka wada dareeraya Ugaariyaan iyo Baarsame Jaamac Siyaad, xataa way garan laayihiin. War qofkii sanad iyo barka ina futadeena dhayayey ee ina dhayayey, gabadhan ceeb weeyaanu ka xishoonna, xataa way garan waaye. Ina wax nasabad le maahe, abaal le maahe. Eeg, Somaliland markay joogtay Laascaanood, qofka Jaamac Siyaada dhaawaca ee wijeerka suuqa ku dhex wata, gaariga turiskiisaa lagu qaadi jiray, xaggaasaa loogu turaa. Xataa sida bini aadanka inta loo qaado meel looma dhigi jirin, turuskaa lagu qaadaa. Wiilka Somaliland Isaaq intuu soo maro wuxuu arkaa waddadii mid gooyay oo Jaamac Siyaada wijeer wata, waa gurigiisii, waa soo istaagay, gaariga turiskiisu ku qaadaya, xaggaasuu ku tuuraya. Dadkii baa soo yaacaya, kursigii dhulka laga Jaamac Siyaadkuunba hagaajinaya, ama hadduu Baar sameeya Baar sama hagaajinaya, ama hadduu Ugaariyaa Ugaariyaan ba hagaajinaya. Weligoodba ma arag qof intuu u yimaado futadooda xaarka ka tirtira, lugaha ka tirtira, lugaha u sameeya, lugaha caagga u geliya, u dhaqa, u qubeeya, koolkooliya, wax siiya, cunto siiya, quraac siiya, qada siiya, casho siiya, sariirta u godla. Weligoodba ma arag. Naag waalano heeragalaa dhex timid oo xanuunsanaysa oo maskaxiya ka duranba, ha waa iska dhex fadhiisata. Ha wareerta waa dhashay, waa Jaamaca Siyaad, ka leexo, xaarkaan ka biinaya, ka leexo, waa Ugaaryahan, waa abtigay, xaarkaan ka biinaya, ka leexo, waa Baarasame, xaarkaan ka biinaya, ka leexo, baayey, abtiyaashay waa la laayay, baayey, Majarteenow ii dhiiba, Majarteenow iigu rida, Mareexaanow iigu rida, Hawiyow iigu rida, abtiyaashay baa lugaha ka go'an. Waka waa waalidii eelagarka, waa isqaawintii eelagarka, waa dhagala-aantii eelagarka.
Waa caqli xumada heergarka wata. Saaka maxaa taagan? Shalay maxay Jaamac Siyaad nagu yidhaaheen oo fiima nagu tiri? Fardoos waa dhilo naaga, ciyaalka yarar bay soo doonataa, ciyaalka yarar baa waswasa, ciyaalka yararna waswasaan bay u timid Laascaanood, wax kaloo nooguma iman iyo inay lacag naga urursato. Saakana Ugaadhiyaan iyo Baarsa maxay dhaheen? Kuwii ay futada iyo xaarka ka dhaqaysay maxay dhaheen? Nacalaaqayadigiya heer waalan baa naga dhashay, waa waalan yihiin, waa heergar baa layahay. Daf haddii la dhaha kalaab bahalka, kalaabkii geyga heereer waa iska gelaya, kalaabkii geyga dalaq, kalaab baa jira dalaq, kalaabkii lesbiyaanka dalaq, kalaabkii isqaawinta dalaq, kalaabkiisa dalaq. Dee kalaabkii cayda Ugaaryahan iyo kalaabkii Jaamac Siyaad iyo kalaabkii Baharsame ee afxumada iyo dhaqan xumada iyo kuwaalxumada iyo sharaf xumada, dee waad dhex joogtaa. Ka warkeen markaa de ha naga dul ooyine, maxaa naga dul ooyi? 10 jeer baanu kuu sheegnay, halkan aanu ka sheegnay, sanad iyo bar ka hor baan ka sheegay. Na waxaana waad ku ceeboobi doontaa. Na Fardowsa, inaadan gurigaaga meeshaa ka tiri ku noqo, na inaadan gurigaagii aad. Na dhadhaawaca Buuhoodle waa yaallay, dhadhaawaca Wurwur waa yaallay. Weligeed one day bay tagtay Buuhoodle, weligeed one time bay tagtay. Wurwurna one time maalin bay soo marto, sii marto. Intii kale Jaamac Siyaadiyo ah iyo Ugaadhiyaan iyo Baarsa bay xaarka ka ururaysay. Kuwii ay xaarka ka ururaysay so kuwan caawa kugu dheggan maaha ee qolalka ka soo furtay ee kula waa tuugo siday wax kuu dhiibteen. Dowladdu rakaab xun oo nin dhegana uu madaxweyne ka yahay Firdhiye la yidhaaho, soo adigu maad hoos hordin? Soo Jaamaca Siyaadoo fadeexada maad hoos hordin? Soo Baarsaba fadeexada maad hoos hordin? Soo Ugaadhiyaanoo fadeexada maad soo hordin, maad hoos hordin? Dee ka warkeen, aniga iga dulooyindii, maxaa iga dulooyeysa aniga? Sanad iyo bar baan inaadeer kuu sheegay. Fardowsay, miyaa bolis baad noogu timi? Laba saddex jeer oo aad sir ku qabsatay xalfad, hal marun baan imi, labadii kale waa u gooyey, waayo waxaa soo socdaan garanay. Wallaahi bilaahi tallaahi may ogeyn. Saddexdii jeerba laba markaan imina waan dhiibay, labadii jeerna dad baan usoo dhiibay, wixii aan bixinaya iga go'ayay. Wallaahi waan soo dhiibay. Waa joogtaa ina, way joogtaa ina olo, waa joogtaa, waa joogtaa. Wallaahi mid walba waan dhiibay. Labadii jeer aan ka dhuntay labadaba waan diiday, labadaba qaad baan soo qaata, waa iska fadhiistay. Waayo kuwan u imanaya waa kuwa suuqa ka dhex caayay ee Jaamaca Siyaad iyo Baar samey ogaanayaan. Waayo da waa eragar wey. Maxaa maanta maydha Fardowsa ku maydha? Maxaan inaadeer quruxay kuu qabtaa? Maxaan gabadheeda qaaligaa kuu qabtaa? Maxaan geesiyadeeda kuu qabtaa? Maxaa geesiyadeeda guriga gunta dhex fadhiisatay maxaa kuu qabtaa, adeer macali? Maanta waxba kuma qaban karo. Malayaa Jaamac Siyaad Ogaaniyaan iyo Baarsame inta kuraasee saaranba madaxa ma ka gooyaa? Maxaa kuu qabtaa waa adeer macan? 10 jeer baan inii sheegnay eregarow, war dadka lama dhiil garayn kartaan. War siyaasaddan Jaamac Siyaad garan maysaan. War isqaawinta Jaamac Siyaad garan maysaan. War caqli xumada Jaamac Siyaad garan maysaan. War dhagalaanta Jaamac Siyaad garan maysaan. War isqaawinta Ugaadhiyaan garan maysaan. War nacasnimada Ugaadhiyaan garan maysaan. War cawaanimada Ugaadhiyaan garan maysaan. War lugooyada Ugaadhiyaan garan maysaan. War munaafaqada Ugaadhiyaan garan maysaan heergarow. War baarsamada munaafaqadan dhaqanka Yuhuud leh ee Baarsame garan maysaan. War Baarsame luqadooda garan maysaan, dhaqan xumadooda garan maysaan, dhaqanka Yuhuudday leeyihiin baan ku nidhi. War halkaas waxa weye maalina waa kuu qosla, maalina god madooba gelinaya Baarsamaa leeyahay. War jooga, waanu 10 jeer baan heergarow inii sheegna. Waa kuwan waxaan qaylinayaa Axmed Garaad oo dhan waa heragan. Firi, Caligeri baana afhayeenka Khaatuma, waa Caligeri. Waxa oohina qaylama ka maqasheen? Waayo futada far ka gelinaya Jaamac Siyaadka iyo Ugaadhiyaanka iyo Baarsamada. Hooyadiina anaa wasu ku leeyahay.
Xildhibaanka ugu hadalka dheer ee ugu dhirbaxda kulul ee ugu qaylada badan xildhibaanada Khaatumo waa nin heer Caligariya. Afka waxaa ka saaraa Jaamac Siyaada Heeragar iyo waxaasoo dhan. Annaga kale kule muud hooyadan annaga wasne. Ciidanka dhan ninka haysta maanta waa nin heer Caligariya. Afku waxbad ka geliyaa. Ilaah baan idinku dhaarsh. Wali nin heer Caligariya cabanay maarteen ila dowladda waa ku jiraa. Waa tan ina waa kan ina cami, waa kan ka dhexooyaya Laasacano dhexdeeda. Laasacanood buu ka dhexooyaya. Shiina Laasacanood buu ka dhexooyaya. Raxmed Laasacanood buu ka dhexooyeysaa. Fardows Laasacanood buu ka dhexooyeysaa. Heerka jilicsana wada softiga gunta ah ee wada waalan see u galla midabwooduna dhex fadhiya ka dhexooyaya. War waxaan jilicsana heeragar yaa naga qabsadaa? Wasakda wasakdu dhashay heeragar. Waxaan qaawana xanuunsanaya bilaa heer miyiga yaacaya. Waa kan. Maxaanu ku waxaan maqli jiray Masaydi Caligeli, Masaydi Heeragar baa maanta yaa magaca Masayda Heeragar baa bedelay. War bal xukuumaddan waan ila joognaa. War saad Jaamac si aad ula joogtaan baan ula joognaa. War saad ugaadhiyaha ula joogtaan baan ula joognaa. War saad Baarsam ula joogtaan ula joognaa. War mana cabanayno, mana qaylinayno, mana nacaayayo. Yaa nacaayaya? Ninkan maanta ciidanka dhanaysa waa nin heer Caligeliya. Jaamac Siyaad ma caayi karaan? Ugaadhiyaan ma caayi karaan? Baarsa ma caayi karaan? Afku guskuula soo baxaya iyaga hoodoodba. Guddoomiyaha ninka afhayeenka Khaatumo ee afhayeenka Khaatumo ninka waa nin heer Caligeli aan adeer u ahay. Guskuula soo baxaya Heergar iyo waxaa leeyahay Jaamac Siyaad iyo Baarsaba iyo Ugaadhyahanba afku ka gelinaya suuqa dhexdiisa. Wiilka xildhibaanka ugu hadalka kulul ee ugu gidaarka garaac badan ee ugu hadalka kulul waa nin heer Caligariya. Ma cabanayno. Afku guska gelinaya Ugaadhyahan iyo Jaamac Siyaad. Beerkan bal heerkan wada ooyaya Heeragar xaggaanu geynaa? Bal heerkan wada barooranaya Heeragar xaggaanu geynaa? Yaa Ilaahay ya Rasuul ba yaqaan. Buuhoodlay nagu ceebeeyeen, Laascaanood bay nagu ceebeeyeen, meel walba Heeragar waa nagu ceebeeyeen. War bal waxaan masaydan masaydu dhashay Heeragar see u gallaa? Halkan dhinacame baa ka ooyaya Laascaanood, halka Shiina ka ooyaya oo Heeragara, halka dhinacame oo Heeragara ka ooyaya Cabdixakiin, halka yaa ka ooyaya? Raxma ka ooyeysa oo nin ayna garana u sacabinaysa. Halka yaa ka ooyaya? Fardows baa ka ooyeysa. War heerkan wada jilicsan ee aan waxba iska celin karin, ee waxba iska dhihi karin, ee meelba madaxa la gelaya, ee meel aan laga rabin iska dhex fadhiya, ee iska ooyaya, war ayaa naga aamusiya? War annaga Heeragar baa na ceebaynaya. War annaga Heeragar baa sharafta nagaga ciyaaraya. War cid wax lama goosan karaan. War dowladnimo ma goosan karaan. War dad lama dhiilgaray karaan. War cid wax iskama dhihi karaan. War cid lama doodi karaan. Kursigii dhammaa ee madaxweyne ku-xigeenka ahaa ee Khaatumo ee masiirkii Khaatuma baan u dhibnay. War bal ugaariyahanka aday ku dhalay Jaamaca Siyaad kaliye. War munaafaqada Nugaal aday ku dhashay. Baroora Shiinow la dhiilgaree. Talyaani ku dhalo, Maraykan ku dhalo, Ingiriis ku dhalo, meesha doonta ku dhalo, Heeragar ma tahay? Heeragar unbaad noqonaysaa. Kufurta bilaahi bay kala fadhiyaan. Buuhoodle Caligari baa isoo egay, waxay saadan baa isoo egay maanta.